Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xidhan channelkeena Soomaali Network Classroom. Waxaan dhammaan ardaydu rajeynayaa inay course-ka si wacan ula socdaan, insha Allah. Haddaad YouTube channelka ku cusub tahayna, ha iloobin insha Allah inaad subscribe garaysid. Akhyaartaada kale iyo jaamacadaha dhigtaan ama iskuulo kala dhigtaan ama macaahid kale ama college kala dhigtaan, ha iloobin marna inaad iyaga aanad la wadaagin oo aad la wadaagtid, laazim, insha Allah. Cilmigana insha Allah wuxuu ku siyaadaa, barakadiisana ku yeeshaa markaad walaalkaa la jeclaatid waxaad naftaada la jeceshay. Markaa maadaad jeceshay inaad koorsee bartid, sidoo kale aadna la jeclan koorseenka ardayda kale ay kula dhigtaan. Taas waa taa. Maadaama wadnay programming languageskii, luqadii Python loo yaqaanay, aan soo muraajacayna videoga ugu dambeysay, waxaan ku eegi doonaa maanta, geli doona waxa loo yaqaano Python conditions. Conditionska waxaa la yidhaha ayaynu geli doonaa. Qaacidana meel ku qoro, qaacidadaasi waa laasim. Dhammaan all programming language, luqad walba programming languages ah, dhammaan waa ay ka midaysan yihiin fahamka guud, oo luqad walbaaba variable way leedahay, luqad walbaaba comments way leedahay, luqad walbaaba way leedahay qofkii in input laga qaado, luqad walbaaba soo daabacad way leedahay, luqad walbaaba way leedahay condition, luqad walbaaba way leedahay, hadduu Alla idmo, arithmetic operator, luqad walbaaba way leedahay dhammaan calculation. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin oo keliya laba shay: qaab qoraaleedka, syntaxka. Oo hadda laba luqadood dhigati, waad fahmi karaysaa inay labaduba isku mid yihiin, laakiin ay ku kala duwan sida loo qorayo iyo syntaxka la marayo. Marka haddaad conditionska, insha Allah, aynu videogan ku eegno. Okay, Visual Studio Codeki aynu keeno. Visual Studio Codeki aynu keeno. Isla fahnam weyna, isla fahnam muxuu yahay conditions. Okay, Visual Studio waxaan naga qaad. Maanta waxaan eegi doonaa waxa loo yaqaano conditions ama Python conditions baynu odhan. Okay, Python conditions. Python conditions waa maxay? Waxa weeyaan barnaamijkaasoo conditions wax kale maaha, waa shuruud in barnaamijkan waxaan leenahay hadday saa noqoto san ha u shaqeeyo ama waxaan ha soo saaro, hadday san noqotona sidan ha soo saara, hadday san noqotona sidan ha soo saaro. Marka haddaba Python conditions markaan joogna, saddex baan conditionska u qaybinaa. Condition loo yaqaana simple condition, mid loo yaqaana maxay? Simple condition, mid loo yaqaano simple condition ama loo yaqaano if condition loo yaqaano keliya. If condition ama simple condition waxa waa conditionka keliya ee ka kooban haddii arrin keliya dhaco. Tusaale, haddii x ay laba ka weyn tahay, saan soo saar gabba eg. Haddii if baan if haddii x ay ka weyn tahay y, intaa soo saar. Wax kale miyaynu sheegno? Maya. Conditionka noocaas waxaa loo yaqaanaa if condition baan dhahan ayaa la yidhahdaa. Conditionka noociisa labaad, condition noociisa labaad waxaa loo yaqaana, mid loo yaqaanaa jira double ama loo yaqaana double condition. Kolley luqadaha qaarba siba u yaqaana, ama loo yaqaana if else condition. Conditionka waxa waa conditionka laba nooc leh, tusaale, ama laba xaaladood leh. Hadday x ka weynaato y, san soo saar. Haddii y x ka weynaatana soo saar. Marka waa laba shay: if hadday san dhacdaan soo saar, if hadday dhacdaan else hadday san dhacodayna san kala soo dhig. Nooca saddexaad waxaa loo yaqaana hadduu complex ama waxaa loo yaqaanaa complex bogu yeedh dhimale oo magacu wax badan oo kusii fadhiyaa ma jiro, fahamkun baa muhiima. Nooca saddexaad waxaa loo yaqaanaa if elif else baa loo yaqaanaa condition. Saddexda nooc maxay kala yihiin? Bal tusaalaha mid walba ayna aragno. Waxaynu ka horeynaa ka ugu horeeya loo yaqaana if condition. Okay, fileka inoo soo qaad, aynu soo furano folderkeena oo loo yaqaano open folder. Markaynu imano desktopka, folderkeena Python courseska inoo soo door. Insha Allah cashirku waa cashirkeena, hadduu Alla idin misaad 18aad. Marka waa lesson 13.py. Okay, markaa kay noogu taagantahay, tusaale waxaad noo ka soo qaada saaxiibkayo, laba variable baa inoo samaysa. Variable loo yaqaano x, qiimaha inoogu jira waa qiimaha loo yaqaano 5. Sidoo kale waxaa noo samaysan variable kaloo loo yaqaano y, qiimaha inoogu jira isagana waa y. Soona garanama. Haddaba waxaan leenahay if, haddaba if haddii qaacida ayaa xasuusta mar aan sheegaan ku yidhi operatorska qaar la odhan jiray comparison operatorska ayaa lala isticmaalaa baan ku yidhi kuwa loo yaqaano conditionska. Conditionska ma kala joogo, badanaa waxaa la adeegsan ku loo yaqaano comparison ay ka koobnaa greater, less than, greater than or equal, waxa noocaas. Ma waxaa leenahay if haddii qiimaha x ama variableka loo yaqaano x qiimaha ku jira haddii uu ka wen yahay qiimaha ku jira y, calaamadda ha iloobin. If baan adeegsanay, waxaanu ku xigsinay waa conditionkii, calaamadaar baan ku xigsinay. Waxaa leenahay if haddii x ay ka weyn tahay, x wixii nagu jira oon garana waa shan, shan hadday ka weyn tahay y oo labay ku jireen, markaad halkaa joogtaad enter aad tiraadidba, Afar space baa dhankaa kasoo durkaya, oo halkaasoo kale waa inaad ku qorta maxay? Print. Marka waxaad noo soo daabacdaa hadalka ah, waxaad noo soo daabacaysaa x qiimaan la is greater than maxay? Y. Mar hadalkaa noo saar. Imika conditionkaas waa maxay? If haddii qiimaha x la yidhaha hadduu ka weyn yahay y, qoraalkaa inoo soo saar. Haddana midkooda maa dhici mayna x ka weynaato y, oo sida imika saxda ah qoraalkaasaa soo bax. Haddii noqon weydana wax go-aan oo la gaara ma jirto. Bal aynu eegno imika haddayna kaa kasii garana, x qiimaha ku jira waa shan beed, yna waxaa ku jira waa two. Saa darteed conditionkan waa saa. Saa darteed waxaa lasoo saari doonaa hadduu alimo qoraalka ah x is greater than y. Haddaan dhahno imika run code, aynu eegno run code. Haddaynu dhahno, adiga arka maxaa soo baxay? X is greater than y. Haddaan kuusoo durkiyo, x is greater than y. Waayo haddii imika laakiin conditionkaasi rumoobi waayo ka hor, hadday imika conditionkaasi ka horan haddaynu been ka dhigna ka odhan dhahno x waxa ay ka yar tahay, if haddii x ay ka yaraato y, lan x qiimo ku jira shan bu aya, shan hadday ka yaraato laba, qoraalka inoo saar. Horta qoraalkan goormaa lasoo saaraya? Qoraalkan waxaa lasoo saaraya if haddii conditionkaasi run yahay. Imika conditionkaas waa been, sidaa darteed waxa lasoo saaraya ma jiro, waa been maadaama conditionkaasi yahay. Bal aan run code dhahno, waxba lama soo saaray. Waxa lasoo saaray miyaad aragtay? Jawaabta waayo conditionkan baa been noqday, conditionka halkaa jooga ayaa khalad noqday. Markaa conditionka noocaasa maxaa loo yaqaanaa? If keliya meeshaan adeegsano conditionka waxaa loo yaqaanaa if condition, oo waxa weeyaan haddii conditionkeenu noqdo run, haddii conditionkeenu maxay noqdo true hadduu noqdo ayuunbaa wax lasoo saaray. Haddii kale miya? No, waxba lama soo saaray. Nooca labaad oo niman oo loo yaqaana if else condition waa condition odhanaya laba ikhtiyaar: hadday saas dhacdo saa dhe, hadday saa dhacdana saa kala dhe. Bal imkaan isla eegna sidaynu horey noogu socdo. Waxaan leenahay if haddii x ay ka weyn tahay y, waxaad noo soo saartaa hadduu Alla idmo kaa sare. Else haddii kale miya? Else haddii kale miya? Oo haddii kale maxaynu ka wadnaa? Haddii ay way ka weynaato x baan ka wadnaa dee, mayna cagsiga ahayn. If haddii x ay ka weynaato y, intaa noo saar. Haddii sida kale ay dhacdo sidee oo ay ka weynaato x baa laga wadaa dee. Markaana waxaad noo soo saartaa hadduu Alla idmo qoraalka odhanaya y is greater than x. Okay, kan x inoo weyne waa isla halkii, laakiin ha noo qurux badnaata dee. Haddaba fiirso, haddii conditionkaa sare uu rumoobo oo x ka weynaato y, kaasaa lasoo saari doona oo kan lama soo saarayo. Haddii kaas uu run noqon waayena, conditionka haddii run noqon waayena, kaa dambaa lasoo saaraya. Isla egna iminka aan sii go-aamina conditionka soo baxaya. Okay, ma labadan qoraal ma kan saraa lasoo saari doonaa mise kan hoose? Mar walba waxaa go-aaminaya conditionkaaga. Waxaan dhahay if haddii x-taadu ay ka weyn tahay y, waarna way ka weyn tahay. Maadaamay ka weyn tahay, kaasaa lasoo saari doonaa, kanna lama soo saari doono. Aynu tijaabino kaa sare, x is greater than y, ka eg terminalka adiga, x is greater than y, x waxay ka weyn tahay y. Haddaynu conditionka khaladna ka hor aan dhahno if haddii x ay ka yaraato y, itan soo saar. Ugu horeyn horta conditionka ino x miyay ka yartahay y? Jawaabta waa maya. Saa darteed conditionka waa khalad. Keebaa runa? Kaa damba de, kaa damba deetana lasoo saari doono. Y is greater than x. Ayna eeg, y is greater than x. Silvan conditionka noocaas ee laba ikhtiyaar la haysto, ikhtiyaare la haysto, kaana waxaa loo yaqaana hadduu Alla idmo ama waxaa tiraa double condition ama if else condition, oo kaasi waxa weeya haddii saasay dhacdo saasaa dhacdo, haddii saa dhacdona saa dhacdo. Nooca saddexaad loo yaqaana if elif else condition loo yaqaano, waa ikhtiyaarka ama waa conditionka ka kooban saddex iyo wixii kasii badan. Tusaale, imika conditionka halka inooga muuqdo waxaan dhahay if haddii x ay ka weynaato hadduu Alla idmo maxay, if hadday ka yaraato, calaamada bedelo, if haddii x-teedu ka weynaato y, qoraalka inoo soo saar. Haddii haddana if kalean adeegsana ama elif hale, elif haddii kale oo x-taadu ay leekaato wayna u fiirsa saaxiibkayo. Haddii yar soo dirka markood waxaan dhahnay if haddii x-teedu ay ka weynaato y, qoraalka inoo soo saar. Elif haddii kalena oo x-taadu ay leekaato yna, print waxaad noo soo dacwada inay space halkaa ku qori. Halkaa hadaad ku qorti imka waa sax, laakiin halkaa hadaad ku qorti print waa khalad. Ma la socotaa? Waadi arka qalin casaan oo kaa saara ama midab casaan sidaad markaa afar space bax, kow, laba, saddex, afar. Halkaasaan ku qorayna maxay? Print. Waxaad markaa inoo soo daabacdaa haddii x y isleekaadaan, waxaad noo saarta qoraalkuna x and y is he equal noo soo saar. Qoraalkaa ma la fahmay? Ugu horeyn bal sheekadiina soo dhacayso fiirso.
Marka waadka x-teeni 5 baa ku jiray, y-diina labaa ku jiray. Ugu horeyn, if haddii x-taadu ay ka weynaato y, shardiga eeg, x ma ka weyntay y? Haa, way ka weyntay. Conditionkaasa saran baa soo baxay, labadan kale midna lama soo saarayo. Haddii conditionkaas sare uu been noqdo, kan labaad baa la imanaya. X miye leegta y? Taasina may noqonaysaa mala socota. Imika markaa condition kaa horun buu ku ekaanaya, waayo maadaama saas ku saxsanta x ka weyntay y, oo waxa soo bixi doona x is greater than y, x is greater than. Laakiin condition haddaan khalana ka hor aan dhahno x less than, x waxa ay ka weyntahay, u fiirso, x waxay ka yartahay y, maruba may? Kaa lama soo saarayo. X miye la egta y? Taasna waa beenta, shan iyo laba ismale, kaana lama soo saarayo. Labadaas maadaama ay rumoobi waayeen, ka ugu dambeyn baa lasoo saaraya oo ah print y is greater than x. Isla fahne? Bal aynu tijaabino. Macal hadduu doono hadal ahaan baa khaldanada, laakiin maadaama conditions ka hore ay soo saxsanaan waayeen, marka ugu dambeysa else baa ayuun baa lasoo saaraya. Imika ka ugu dambeeya kasu oo ah y is greater than x. Marka conditionskaasi waa saddexdaano: if condition, if else condition, if elif else condition. Kaas waa conditionka haddii aan rabno hal shayna hubino saa usoo soxo, haddii kalena aan waxba soo saarin. If else-na waa two ikhtiyaar, laba ikhtiyaar baan haysanaa: haddaysan noqoto Sunday, haddaysan noqotona Sunday. Insha Allah ba cashar dambena conditionska waan sii badin doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.